Beeraleyda gobolka Bari aad bay ugu dhiban yihiin, khaasatan magaalada Boosaaso kuwa ku dhaqan. Wax soo saarkeeduna aad ayuu u liitaa. Waxaa jira waxyaabo badan oo looga baahnaa in waddanka gudihiisa laga soo saaro, kaasi oo dibadda uga yimaada. Marka waxaan dhihi lahay dadka inay ku dhiirigeliyaan in beerashada loo aado, khudaartii haddii la waayo oo wax kasta oo looga baahnaa in waddanka gudihiisa laga soo saaro dibadda laga keenayo, taasi waxay ku noqonaysaa waddanka dhaqaale burbur iyo magaranaysaa dadka baahi ayay u horseedaysaa. Marka waxaan rajeynaynaa in magaranaysaa bulshooyinka gobolka Bari ay u soo jeestaan inay magaranaysaa wax beertaan, oo haddii aan lagu roonyahay dadkana ay dhiirigeliyaan beeraleyda. Qiimaha sare ay dadka dibadda wax uga keensanayaanna ay iska daayaan oo waddankooda isku anficiyaan, halkaasoo ay ka heli lahaayeen wax soo saar fiican. Marka cabashadiinu waa sidee?
Cabashadeedu waxa weeye, anigu beeraha cudur baan ku qabnaa, waayo waxa weeye dhulku nabaad guuray, meeshii milix bay noqotay, biyaha dhanaan bay noqdeen. Khudaartii ka soo bixi daaqa uu soo dhaco oo bisha la gaaro waxba kama baxayo. Sidii aaragu waxa weeye waxba kama soo baxayo. Marka waxa weeye waqtiga soo baxana waa labaad wax ka dambeeya, saddexaad iyo afraad waa xilligii dhulka khudaarta ku jabnayd weeye. Kol haddii halka la dhaafana meeshaas xeeb weeye, waxba kama soo baxaya.
Marka hadda maxaa idiin soo baxay idinka?
Aniga waxa weeye cagaarka mooye wax kale ma soo baxo.
Waa caleenta cawska.
Cawska iyo waxoogaa koosta iyo waxoogaa basbaaskaan beernaa bas. Inta kale wax kale ma noqoto meesha.
Waxaa jira mataqaanaa dad iyagoo awooda inay beertaan oo dadkooda dalkooda ku dadaalaan dibadda wax kala soo degaan. Khudaartii baa hadda dibadda ka imaanaysa. Marka dadkaas maxaa leedahay?
Dadkaas waxa weeye ha laga joojiyo.
Ha laga joojiyo.
Waayo teeni baa yaa suuq la.
Teeni baa hadda ku dhammaanaysa bacaadkaas.
Bacad bay ku dhammaanaysa. Marka laga joojiyo. Taasaan ka codsanayna dowladda inay kuwaas laga joojiyo.
Waxaa jira mataqaanaa xagga koonfurta waxyaabo nooga yimaada, khudaartii waa ka timaada sida
Timaadeen waxa weeye cambe iyo muus.
Mooskaa ka yimaada, baradhada Itoobiya ka timaada.
Kuwaas waa loo baahan yahay.
Haa. Marka kuwaas xaggan ma laga beeri karaa?
Meel laguma beeri. Halkan laguma beeri. Gobolkan bariga horta laguma beeri karo. Sanaag mooye. Dhul qabow bay rabtaa iyo cimilada. Marka waxba laguma beeri karo.
Magacaaga muxuu ahaa? Ibraahim. Haye.